Muqumadan ay sameeyaana waa muqumadii geela, welibana neefka ladhaa caarankee jilicsan weeye. Markaa horta run ahaantii markaad intaan cunto waxaad soo xasuusanaysaa xagowga iyo bannaanadii xalxaliseed iyo gaashaamo iyo dhulkeennii hawdka ah.
Daawade, maxaa magaalada Hargeysa caawa ku cusub? Haddaad ka mid tahay kumanaanka shacabka ah ee magaalada Hargeysa ku dhaqan, shacabka magaalada Hargeysa ku dhaqan ayaa markii hore waxay ku suxuran jireen cuntada loo yaqaano sarreenka iyo galleyda. Taa beddelkeeda iminka waxay ku beddesheen cuntada loo yaqaano oodkaca ama muqmadda. Arrinkan ayaa dad badan aad ula yaabeen oo islamarkaana dad badan fajicisa ku noqotay. Bal muuqaal baan idinka sidaa ila daawada.
Soo dhawow, in habeenkii lagu suxuurto muqmad maxaa faa'iido ku jira?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Muqmadda waxaa ku jira waxaa weeye, geelu marka horeba xoolaha kuma jiro. Geelu waa heerka ugu sarreeya xoolaha. Tamarta iyo awoodda uu leeyahay Ilaahay gelina waynu ognahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa si gaara ugu xusay meelaha qaar, aayadaha qaar ku xusay: afalaa yanduruuna ila libil kayfa khuliqat. Yacni waxa weeya wuxuu ku jira amba micnaha uu xambaarsanyey halkaasaynu ka garanaynaa inaan wax sahlan ahayn. Dhaqan ahaanna innagu waxaynu u isticmaalnaa bulshada Soomaaliyeed wax alla wixii tamara amba awoodda ah ayaa loo isticmaalaa. Qiimaha aadka u qaaliga ee gaarka aan xusi karo ee imika aan ku taaban karo waxaa ka mid ah in ay jirto marka inanta la guursado, dee waxaa la raaciyo lagu geeya ugu horreeya waxaa weeye waa muqmadda. Waa heerka ugu sarreeyey ee ixtiraam ee dhaqanka Soomaalidu ay ku jirtaa. Inantaa muqmadda haddii la raaciyo waa bes. Yacni qiimaha halkaasaan soo qaadanaya, qiimaheedu inuu yani heerkaa yahay. Qodobka kale waxaa weeye, dee geela xoolo kuma jiro oo waynu ognahay. Xagga Ramadaanta oo kale waxa weeye qofku marka laxooxdaa iyo haddee beydinka marka imika laxooxdaa yaree diiran iyo aad isla hesho muqmaddaa yaree dusha laga saaray, maanta oo dhan waad tijaabin kartaa. Adiga laftaadu waad tijaabin karaysaa. Maanta oo dhan uma baahanaysid wax gaajaa, ma dareemaysid baahi kalena ma dareemaysid, wax alla wax kaloo dareemaysaana ma jirto. Waad shaqaynaysaa 24 hours. Hadda qof kasta markaabaa ii sheegaya ilaa saaka sidii uu markii uu suxurtay ilaa iyo imikadaa inaanu mar qura aanu fadhiisan oo shaqo ku jiray oo sidii ku soomay. Wuxuuna ku leeyahay xataa alaan tamartaydii awooddeyda midna malayn mays, ismay dhimin. Marka waxa weeye taasina waa xagga adkaysiga iyo tamarta. Xagga lafaha jidhka, dadka jabay ee magaranaysaa ee lafuhu jabaan, waxa u horreeya inuu ku buulayno buulaa la yidhaahdaa. Marka tamarteeda iyo waxtarkeedu wallaahi ilaa dee dhowr boqoloo galaam, ilaa adu 500 ilaa 600 oo galaam baanu iibinaa xagga kiilooyada markaan ka eego. Nafarada ma qiyaasi karo, waayo waa daadba, waa daad, waayo meelo fogfog baa noolooga imanaya, meelo fogfog baa laga yimid. Xalay waxaa yimid ilaa saddex afar gaadhi xitaa Burcaa, Gabiley qaar baa iga yimid ilaa shan gaadhi. Deegaanada intaa u dhexeeya oo dhanna Berbera waan hayaa, Dacar Budhuq, dhulka dadku dhammaan dadkeennu aad bay bahashan u taageeraan. Marka hore wax ku toosiyo ku baraarujiyo bay baahnaayeen, laakiin annagu waxaanu noqonnay, Ilaahay nasiib wuxuu noo siiyay noqonno gruubkii ugu horreeyay hawshaa ku guulaysta. Ma garatay? Arrintuna waa sidaa. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Wariyaasha ka socda FIFA Media ee aadka u dadaalaya. Marka horta waxa weeyaan halkan aan joognaa waa meheradda Safa la idhaahdo. Waa meheraddii ugu horraysay ee magaalada Hargeysa bilowda cuntada aad arkaysaan oo ah muqumadii iyo laxooxdii. Intaasaad ku cashaynaysaa waanaad ku suxuuranaysaa. Meheradduna waxay ka soo horjeedaa tiyaatarka magaalada Hargeysa. Haddaba muqumadda sideedaba waxaa laga sameeyaa saddex nooc baa loo sameeyaa. Waxaa laga sameeyaa geela, adhiga iyo looda. Muqumaddan haddaba waa muqumad geel weeye. Intii imka Rabadaanta ayay meheraddan horta bilowday. Markaa intii Rabadaanta ayay meheraddan horta bilowday muqumadan iyo laxooda laysku cunayo iyo shaahii caanaha geela. Muqumadan ay sameeyaana waa muqumadii geela, welibana neefka ladhaa caarankee jilicsan weeye. Markaa horta run ahaantii markaad intaan cunto waxaad soo xasuusanaysaa xagowga iyo bannaanadii xalxaliseed iyo gaashaamo iyo dhulkeennii hawdka ahaa ayaad horta soo xasuusanaysaa iyo harooyinkii Garduur. Marka horta waxa weeyaan kacaankii imka waxa bilaabay muqumadda. Markaa si naxariis baan idiin soo dhawaynaynaa. Markaa soo dhawaadaan idin leenahay, ku suxuuro muqumad iyo laxo.
Horta faa'iidooyinka ugu waaweyn ee ku jirta inaad habeenkii aad ku suxuurato waxa weeye, maalintii oo dhan qofku marka uu sooman yahay, habeenkii markaad intaanaad cunto waxaad gelaysaa kulamada kalaasikadaad ciyaaraysaa, welibana ragga xaaslayaasha habeenka kalaasikada ay jirto markaad muqumadda geela cunto waxa weeyaan final baad u baxaysaa, cidina dee 90-ka daqiiqaba waad dhammaysanaysaa. Marka horta waxa weeyaan mana gaajoonaysid maalintii markaad muqumadan cunto, tamarna way leedahay.
Muqumadda horta imika intii u dambeysada lagu bilaabay, markaa anigu dee intii iminkaan ka cunayeyba dee habeenkii subaxii xitaa dee markaad cunto dee iminka waad saasaad ku suxuuranaysaayoo dee waad iska xijinaysaa xitaa suxuurtii oo dee berri ma gaajoonaysid. Markaa dhammaan dadkao dhan aad bay imaadaan dhammaan, markaa eriyadoo dhan hadda wada muqumad bay noqotaba dee, waana area theatre, maana meel dee caan ah oo la wada garanayo. Markaa aad bay dadkao dhan uga soo wada qayb galaan oo dee dhallinyarta weliba cidda aad u timaadaa dhallinyarta weeyaan, oo dhallinyartaana dee aad u baano. Waxaana lagaga raystay dee sarreenkii dee la qaadan jiray dee dadku cuni jireen, kaa sarreenkiiba imika cidba badanaa cidba ma qaata, muqumadaas imika lagu jiraayo dee mar walba wadi ka arkaya dee waxa dad iyo dee imika waxaad duubteenba waad arkaysiin oo dee iyo dee waxa inta dada taagana sida marba lagu kala inta qofee marba kan igu rid iyo kan igu rid kiyuga lagu jiraa. Markaa dee hawl weyn bay soo kordhisay hawshaa muqumadda oo dee baahi weyn loo baahnaa bay ahayd oo dee marka wax weyn bay dabooshay.